Bisadihii kale oo dhammi waxa ay galeen in ay si xun u eegaan Master Falembo iyo eygiisii. Iyagoo sidii u eegayay oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samaynin baa halkii waxaa ka soo muuqday nin aad ula yaab leh qaabkiisa iyo weliba habdhaqameedkiisaba. Ninkanuna waxa uu u ekaa in uu ku faraxsanaa bisadahaasi. Bisadihiina si tartiib ah ayay u jeesteen, welibana mid ka mid ah ayaa lugihiisii ismarmarisay. Ninkuna cabbaar ma uusan hadlin oo waxa uu daawanayay keliya Master Falembo. Kadibna si deggan ayuu ku yiri, sida laba deris oo iswareysanaya camal: "Waan arkay, ha cudur daaran, iyagaa bilaabay." Kadibna ninkii waa uu dhaqaaqay, bisadihiina si nidaam ah ayay u daba kaceen oo weliba aamusnaan, sida inay ka amar qaataan bisadahaasi ninkaas. Habeenkii xigay Master Falembo waxa uu isku dayay in uu is ilowsiiyo dhacdadii qabsatay maalinkaasi. Laakiin nasiib daro waa uu ilaabi waayay oo mar kastaba uu indhaha isku qabto waxaa hor imaanayay bisadihii. Waxa ayba u diideen in ay hurdo ka soo dhacdo maskiinkii Master Falembo ahaa. Waxa uuna galay fikir aad iyo aad u dheer iyo siduu u xalin lahaa dhibaatadani soo wajahday, maadaama ay tahay cabsi aad iyo aad u xoog badan. Ayaa hal mar waxa uu maqlay dhabaq aad iyo aad u xoog badan, waxa uuna ahaa eygiisii oo qaylidiisuna ay mar walba sii zaa'idaysay. Master Falembana kuma uusan aqoonin eygiisii qayli noocaani camal ah, laakiin waxa ay ahayd mid ku cusub. Waxa uuna bilaabay inuu si xoog ah u socdo si uu u soo ogaado waxa bannaanka ka dhacaya. Isagoo socodkiisii wata ayaa waxa uu la kulmay arrin aad iyo aad uga cabsiisay. Mise waaba bisadihii oo meel walba taagan oo gurigii dhan buux dhaafiyey, hadday ahaan lahayd sagxaddii, dhulkii, xitaa fadhigii waa ay ku fadhiisteen. Waxa ayna ahaayeen kuwo aad iyo aad u degan. Waxa ayna hareereeyeen oo ay dhexda gashteen oo ay dilis iyo weliba cunus ku bilaabeen eygii Bini ahaa ee uu lahaa Master Falembo. Master Falembana aad ayuu u carooday oo waxa uu laad iyo darbe isugu daray bisadihii, isagoona aad u ooyayay maadaamuu eygiisii dhaawac culus uu gaaray oo uuna dhintay. Waa uu qeyliyey qeyli weliba dhulkii dhan gariirisay. Isagoo aad u careysan ayaa waxa uu soo qaatay bir aad iyo aad u culus, waxa uuna ku dhuftay bisad ka mid ah kuwii ku soo cararayay. Dhammaan bisadihii kalena waa ay caroodeen oo waxa ay qaniinis iyo gogoosasho isugu dareen ninkii lagu magacaabi jiray Master Falembo. Haatanna waxaa looga baahan yahay inuu kaliya naftiisii difaaco, isagoo eygii iska tuuray. Yaanyuurihiina iyagoo aad u careysan ama bisadihii waxa ay qaniini isugu dareen ninkii Master Falembo ahaa. Master Falembana weli eygii buu qaaday oo mid walba soo weerartana waxa uu ku dhufanayay birtii weyneyd uu watay. Markii uu soo cararay uu soo galay qolkiisiina waxa uu la kulmay bisad kale oo halkii ku jirto, waxa ayna ahayd.